Waxa ayaa darro ah marka uu shil dhaco ee dabdemis yimaado, waxaa loo baahda waa dabdemiska, oo runtii Ilaahay loogu mahadiyo maanta dhammaan gobollada Somaliland inay dabdemiskii leeyihiin. Waxaa dhacday xalay, saa la socotaan, laba carruur inay ku dhinteen xaafadda Daami. Dabdemiska markay soo dhaqaaqaan jidka waa sixmad, dadkeenu wacyigelin bay u baahan, weli waa bislaayeen dariiqa u banneeyaan. Waxaa haddana dhacdaa marka ay soo gaadhaan, hadda iyagoo ciladahaas bada ay jiraan, in haddana dhalinyaradii carruurtii shuuq xaafadda joogtay ay ciidanka dabdemiska gabanayaan ama ka jiibeen ama shidaamo darraa bay dhaawacaan. Waa ayaan daro. Waxaan jecelahay inaanu shacabka reer Somaliland degmo kasta iyo meeshay joogaanba xaafadda lagu arko inay waxa ku dhaqmaan, hadhowto lagu soo gurman maayo, because hadday taasi dhici weydo, haddaad la weydo, adnagu waxbaan kala soo kula. Waa inaad ogaataan inay ciidanka iyageeda yihiin. Waan uga mahadnaqnaa Ilahay xisaasiyo. Waxaan kusoo noqonayaa arrintan xafladan qiimaha badan ee runtii ay qalale. Waa idinka mahadnaqaynaa. Wada shaqayntu waa noo diyaar dhammaantiinba. Shirkadaha kale waxaan kala joogi in ayaguna insha Allahu tacaala ay ku daydaan oo aynu ka saaro magaalada waxla wixii guux dadka dhibayey, deegaanka qiiqa dhibayey, saliidaha ku daadanayey. Waa phase two geli doonaa markaan intaa dhimaatana insha Allahu tacaala. Annaguna wixii hawl fududeyna annagu sectorka idinkaan idin shaqaynaynaa, idinka ayaan idin shaqaynaynaa, waana iskaashi howlaha deegaanka cusub walaalahaya dhammaan gobolladoo dhanna. Waxaan leeyahay waajib ay naga saaran guddidii suuqa waaweyn ee meelaha ku taalla ah iyo dowladda hoose, dabdemiska, mas-uuliyiinta gobollada oo ah ee barsaabyada. Waxaanu jecel lahay si wada jira, sida ugu dhaqsaa badan leh, inta sanadka dhammaanin inuu suuq kasta oo hantida ummaddu taallo aynu badbaadin karno oo meeshii dabdemisku soo marayay inuu samayno. Waa inaga go-an tahay, idinkana waa idinka filaynaa insha Allahu tacaala. Suuqa Wajaale ayaa imika ugu wanaagsan. Goorma wanaagsanaaday? Marka khasaare weyn dhacay ee dhibida ka dhacday ayay timi. Waxaan uga mahadnaqayaa shirkadaha, khaasatan Telesom iyo Sompowerba, in bacdihii Hargeysa meesha hantida weyn taaleeyahay inay kaalin mugle ka qaateen mas-uuliyadda qaybtii ay lahaayeen. Telesom ay gacanta ay ku hayso, Sompowerna ay dhammaystirtay. Waxaa noo haray weeyaan waa inay markaa shaqada ka dhameeyaan. Mas-uuliyadda waxaa iska leh dadka hantilayaasha ee bacdayaasha ee jooga. Waajib saaran weeye in loo helo meeshii soo maray dabdemisku. Waa wada jir bay noo tahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato.